Anigu ninkaan bay waxaan idin leeyahay, walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la iskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay, kacoo hadla, shir isku keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baafiisa ka yidhi way isdifaacayaan. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo. Aad baan u cadhaysano, maba hadli karaa. Waxaan marka hore aan tacsiyadaynayaa dadkii aniga i soo doortay ee xalay sidii bareerka ahaa, maad aragtay, magaalada loogu laayey. Waxaan le Ilaah u naxariisto. Waxaa kaloon Ilahay uga baryayaa inuu Ilahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerkaa xabadda loola dhacay baan iyagana, maad aragtay, Ilahay u booga dhageele. Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamadaa iyo hablaha la laayay kuwa la dhaawacay dhalayna, waxaan leehay raqi taa maaha, raqi taa maaha, waana waa la iskaga dambaynayaa. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin, oo iyagu maanta iyagaa inaga, maad aragtay, dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajeynaya ina Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lamaan hadlin, hani magan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo, oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa kasoo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oon in badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Waxaa halkan waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayeyna saakay Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayay ahayd. Kaa waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin, maad aragtay, dhiig faraa lagu geliye maanta. Wax lagaa filayeyna ma ahayn. Waxaad ogeedeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Seylac la yidhahdo. Waxaan ahaa ninka garanaya maalintay go'aan kaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan, oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garan maysaan ee kolna adna macooydaa wataa sicar waa ka baabiya, adna macooydaa wataa. Macooydaa marka hore wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooydii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala Yalla shalay jeexo jeex layidhi. Labadii markay isdili waayeen, xukuumadda waxay goostay inay dadka iyadu laysay goosato. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ee ka garab dhow madaxweynaha albaabka way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidi ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa?
Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeenimo lagu dhawaaqan leh? Cabdiraxmaan Cirran weydiinaya. Maxaa adoo dadkii walaala ahaayee doodu ka dhexaysay aan wada hadashin, oo dad reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed oo walaalo oo waxgaradii ay jiraan, oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli karaa oo dhexdhexaadin kara oo u garsoori kara oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigoo aad wasiiradaada ka mid a aad tiraahdo Cali Caashina gar leh, Calina gar leh? Madaxweyne, inuu qorshe kuu diyaarsanaa jiro waxaa ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa degan oo maalinta mudaharaadku dhacayay hal askariyo militari ka midii ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la yidhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadiyeenna, hal askariyo militari kama qaybgelin, booliska ka qaybgeliyey. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay, ood shalay soo qaramaysay oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay, oo ciidan militari kuwii goryacawl ku xaraysnaa. Kuwa dadka laayana waa kuwa weeyaan. Anigu talo waa kuwii talaan ku siiyey. Waxaan kugu idhi, war dhibaatada ruudkeega dawee, arrintaana si fiican uga fiirso. Gobolka Salalna beelaha wada dega xilalka u qaybi baan kugu idhi. Aad sideedda xila ugu sarreeya afarna rag reer Sheekh Isxaaq aad u dhiibtay, inta kalena Ciise haya. Gadabuursiga tabashadiisu halkaasay fadhidaaye, kuwaad ragga beesha dhexe u dhiibtay ka qaad oo u dhiib baan kugu idhi. Taladeydii taaseed walnow tir baad igu tiri madaxweyne. 3 cisho ka bacdina Cabdilla Sandheera ku dhawaaqay, maxaa la yidhahdaa, yidhi kuma shiri karo Ciise Seerax, kuma shiri karo. Haw, yaad u dirtay? Yaa ka odayeeyey? Shalay bay odayaashu ku yimaadeen, daraatii ka horreysa odayaashu ku yimaadeen, go'aan bay ku keeneen. Iska daa inaad dad waxgaradoo reer Somaliland ama dad kale ka daba dirtee, xitaa wasiiradii kuwii gobol ka soo jeeday maad oronin waar odayaashii go'aan bay ii dhiibeen oo ismaanaan afgarane ka daba tega maad orane. Baabuur iyo kaarayaal bad ka daba rarta. Shalay afarti shantii iyo barhkii galbay markay gaadhay, rasaastu qoriga aakaha kumay bilaabmin, waxay ku bilaabantay qoriga ugu weyn ee magaalada yaallay ku bilaabantay. Weli fursad baad haysataa madaxweyne, fursad ayaad haysataa aad dembiga aad gashay aad ku sixi karto oo aad kaga qaban karto. Oo maanta aan kuu soo jeedinayaa waa imika ciidanka magaalada ka soo saara dadka laynaya, dhammaan raggii gabodfalladaa galayna soo qabo, maxkamad soo istaaji. Madaxweyne, markaad jananka booliska iyo ka militariga iyo ka sirdoonka aad reerkiina ka dhigateed, ku-xigeenadana aad reerkiina ka dhigatay, ayaan garanayna aad waxa u socoto. Laba constituency waddanka waa kii dagaal ka dhacay. Constituencyga Dhulbahanta la odhan jiray waa kii tegey, uu tegey. Dowladdaada markaad qaybinaysay waxaad u qaybisay sidii maalintii 2017 uu Muuse dowladda qaybinayay. Muuse Bixiyo wuxuu u qaybiyey xuduudda ugu shaysa Somaliland ee Garowga dusheeda saaran ilaa ta ugu shaysa u qaybiyey. Adigu laakiin xuduudda halkan joogta oog la yidhahdaad wax qaybinaysa, sidaad wax u qaybisana waad ogtahay madaxweyne. Anuu meyhi ragga dhiigga dadkiisa masaariifsada meyhi, horena maan masaariifsan, maantana masaariifsan maayo. Iyagaay soo doortay halkan, iyagaay keenay. Maalmo dhaweytoole waad arkaysa wixii igu dhacayo. Waxaan u liqayoon lahaa, waar saaxiibkaa honeymoon-kii buu ku jiraaye, intaad wax la xallin karayso, intaad wax la hagaajin karayso, intaad maad aragtay miiska dushiisa wax kula hagaajin karayso kula hagaaji buu qorshaygu ahaa. Dadkaygina waxay u qaateen inaan sida kuwa tuugta ee iyaga iibsada ee ku mabay dhiiggooga inaan ahay bay u qaateen. Way shikiyeen, waayo waxay u barteen dad badan oo dulliya oo ay 30-kaa sannadood Somaliland ku matalayey oo iyaga dhibaatadoodiiyo dhiiggooga ku naaxay ayay u qaateen. Qofku markuu sagadaa ka laba boodiyar inuu iyaga usoo shariyay boodiyar iyaguna. War walaalayaal, iyagana waxaa la reer Boorama, anigu ninkaa ma yihi. Dhallinyaradii waxaa la ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la iskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kacoo hadla, shir iskugu keen keena.
Cira hadduuna intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baa afkiisa ka yidhi.